Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubintan. Waxaanu idinku haynaa waxyaabo xiisa badan oo aad ku daawan doontaan. Inta badanna barnaamijka waxaan ku eegi doonaa xidiga halyeegii hore kooxda kubadda cagta Barcelona iyo Valencia, David Villa, oo isagu kabaha iska siibay, islamarkaana ninkan si rasmi u iclaamiyey. Ninkan kooxii usoo ciyaaray iyo weliba ninkan oo caalamka kubadda cagta wax badan ka sameeya ayaan idiin sheegi doonaa, waana ka hadli doonaa. Sidoo kale taariikhdiisi iyo weliba waxyaabo badan oo ku saabsan isagu koobabkii uu kula guuleystay kooxii u ciyaaray iyo naadiyadii usoo ciyaaray, in badan ayaan ku eegi doonaa. Iyo weliba ninka kale ee Giggs oo naago maaro looga laayahay waanu idiin haynaa, iyo weliba ninkaasi wax badan oo ku saabsan ayaan ku eegi doonaa. Daawade, haddii aad ku cusubtihiin channelka, fadlan subscribe saara, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiimaynu daawade like nagu dhiiragelisaan, aad baana u mahadsantihiin. Xidiga halyeegii hore ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo weeryaankii hore xulka qaranka wadankaasi Spain, David Villa, ayaa si rasmiya isagu u sheegay in caalamka kubadda cagta uu isaga ka dhammaaday, islamarkaana ninkan ayaa kabaha iska siibaya sanadkan muddo ku dhowaad 20 sano isagoo kusoo jiray. Haddaba jirada AS mar uu isagu warkiisa baayisay ayaa isagu wuxuu yidhi mar waliba inuu rajeynayo caalamka kubadda cagta in wax badan uu sameeyo, islamarkaana uu ku guuleystay. Go-aanka ayaan qaatay, ayuu yidhi, dhammaadka sanadka haatan markaad fiirisid. Isaguna sidaa ayuu ku rumeeyey ballantii uu qaaday oo ahayd in sanadkan gebi ahaanba uu isagu soo gabagabeynayo caalamka kubadda cagta. Ninkan sidoo kale waxa uu kamid ahaa kuwii ugu fiicnaa ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagu u ciyaarayo, xitaa kooxda Vissel Kobe ayuu usoo ciyaaray. Ninkan wuxuu ka bilaabay kooxda daayirada Sporting Gijon B sanadkii 2001 ilaa 2002, kadibna waxaa loosoo dalacsiiyey Sporting Gijon qeybta koowaad ama kooxda koowaad, iyadoona markaasi iyadu uga sii gudbay kooxda kubadda cagta ee Real Zaragoza sanadkii 2003, 2004, kadibna 2004, 2005 ayuu markaasi La Ligaha ka ciyaaray. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Valencia ayuu markaa kadib u wareegay sanadkii 2005, 2006 ayuu markaasi isagu u ciyaaray. Sidoo kale 2006, 2007 ayuu u ciyaaray, 2007, 2008 ayuu u ciyaaray. Sidoo kale 2008 markaasina waxa uu isagu ahaa mid u ciyaaray kooxda kubadda cagta Valencia ilaa iyo 2010-kii. Intaa wixii ka dambeeyay 2011-kii ayuu ka tegay kooxda kubadda cagta ee Valencia, markaana ku biiray 10-kii ilaa iyo 11-kiina wuxuu u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markaasina bandhig cajiib ayuu la sameeyey kooxdaasi. Ninkan ayaa la leeyahay waqtigaasi sanadka 2011, 2012 isaguna La Liga ayuu ka ciyaarayo, Barcelona ayuu u ciyaaray ilaa iyo 2013-kii ayuu ka tegay. Markaasina nadiga kubadda cagta ee Rojiblancos Atletico ayuu hal ciyaareed qaatay, kadibna kooxda Melbourne City ayuu si amaha isagu ugu ciyaarayo. Haddana muddo markii kooxdaasi u ciyaaraya kadib, waxaa leeyahay sanadkii 2015-kii New York City ayuu isagu MLS-ka, horyaalka wadankaasi Mareykanka, ayuu isagu aaday. Kadibna Japan League One-keeda ee Vissel Kobe ayuu isagu ciyaarayay sanadka 2019-ka. Xulka wuxuu u ciyaarayay tan iyo sanadkii 2004, 2005, 2005, 2006, 2006, 2007, 2007, 2008, 2009, 2010, 2011, 2012, 13, 14 ilaa iyo 17-kii isagu waa uu gaaray. Haddaba ninkan dhowr jeer ayuu la u ciyaarayay xulkiisa qaranka. Waxaa jiray abaalmarino kala duwan isagu inuu kula guuleystay, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa abaalmarinadii uu kula guuleystay inay kamid ahaayeen Copa del Rey, isagu in uu ku guuleystay oo kooxda kubadda cagta Real Zaragoza isagoo kula guuleystay, weliba Supercopaha Spain isagu 2004 ku guuleystay. Nadiga kubadda cagta Valencia ayaa laleeyahay 2007, 2008 ayuu la qaaday Copa del Rey. Kadibna Barcelona ayuu waxauu ninkan kula guuleystay abaalmarino muhiima, islamarkaana wuxuu la qaaday sida La Liga sanadkii 2011-kii iyo weliba 2 sano isku xigta ayuu qaadayo, waa 10-kii ilaa iyo 11-kii iyo 12-kii, 13-kii, markaasi hal sana ayaa udhexeeya farqiga. Sidoo kale Copa del Rey ayuu la qaaday sanadkii 2011, 12-kii. Sidoo kale Supercopaha Spain ayuu la qaaday 2010, 2013, waa 2010-kii, 2011-kii. Champions League ayuu la qaaday koobkii taariikhiga ahaa 2010, 11. Sidoo kale Supercopaha Yurub ayuu la qaaday iyo koobka naadiyada dunida naadiga kubadda cagta.
Barcelona marka wax badan ayuu la sameeyey xidigano. Sidoo kale Rojiblancos ayuu kula guuleystay La Liga 2014-kii. Ninkan waqti dahabi ayuu kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona markaas jiil cajiib ay haysto, markaa Pep Guardiola ayaa leelinaya, isaguna waxaa loo saaray markaa isaga weerarka ugu ciyaarayo. Thierry Henry ayaa joogay oo xidiga kale oo Messi oo da-yara oo makiinad maad leedahay canuga. Marka naadiga kubadda cagta Barcelona waqti qurux badan buu kusoo qaatay ninkan. Haddaba waanu macsalaameyneynaa. Sidoo kale koobab dhowr ayuu kula guuleystay, abaalmarino kale ayuu isagu qaaday, isagoo sidoo kale lagu arkay dhowr jeer abaalmarino kala duwan uu helay. Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu kamid yahay kuwii ugu fiicnaa horyaalka Spain kasoo ciyaaray. Intaa haddii aanu kaga gudubna xidiga caanka ee David Villa oo caalamka kubadda cagta isaga dhammaadayo, ninkan markaas si rasmi ayuu sidaas uga tegay. The Sun wadanka Britain laga leeyahayna waxay leedahay ninkii Ryan Giggs ahaa maare ayaa loo laayahay, xitaa mar uu isagu ka daba wareego walaalkii uu naagta ka dafo iyo mar uu meelaha wareego haatan ayaa laleeyahay. The Sun wadankaasi waxay leedahay markan cilaaqad ayaa ka dhexaysa oo wadanka Britain ay kasoo baxdaa jiradano, cilaaqad ayaa ka dhexaysa Ryan Giggs, halyeegii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, iyo gabar da-yar oo 15 sano ka yar, malaha gabadhiisii ay ku da-taayeen u malayna. Haddaba 45 jirka ninkan ayaa laleeyahay 30 jir ayay tahay gabadhaasi, islamarkaana waxaa la yihahdaa gabadha Helen. Helen ayaa waxaa leeyahay Ryan Giggs cilaaqad ayaa ka dhexaysa, islamarkaana gabadhan ayaa la arkay dhowr jeer iyadoo ku sugan garoonka Old Trafford ee Manchester, islamarkaana xafladaha iyo weliba waxyaabaha kale, iyadoo shirkada dhamuurtaasi qaabilsan ee garoonka gacanta ku haysa iyadoo maslaxadeeda u shaqeysa. Ryan Giggs ayaa cilaaqadooda waxaa leeyahay waxay bilaabatay bishii Sebtembar, islamarkaana si weyn ayaa loo arkay. Gabadhan ayaa la arkay dhowr jeer iyadoo ku sugan garoonkaasi, islamarkaana howlo badan ka qabanaysa garoonka Old Trafford. Sidoo kale waxaa la arkay maaliyadda kooxda kubadda cagta Manchester United iyadoo xiran dhowr jeer. Haddaba ninkan lama oga cilaaqada heerka iyadoo ay gaarsiisan tahay, laakiin haatan jaradada Sun ayaa warkaasi kashiftay, waxaana ay tilmaamaysaa gabadhan Old Trafford iyadoo ku sugan dhowr jeer in la arkay Instagram-keeda iyadoo sawiro soo dhigaysa, islamarkaana dadka qaarkii waxay tilmaamayaan labadan in cilaaqad ay ka dhexayso, islamarkaana aysan sahlanayn. Haddaba ninkan ayaa xaaskiisii ay kala tageen, waa gabadhii isagu uu ka dafay walaalkii. Ninkan ayaa xaaskiisa 2 sano ka hor kala tageen, islamarkaana waxaa iyadu ay u dhashay laba caruura oo 13 iyo 16 sano kala jira. Xubinteenii caawana waa naga inta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynow, idinkuna bilkhayr inoo dhaha. Waxaa la idinkugu bishaareynayaa macaamiisha sharafta leh ee dukaanka Macrad Maka, carwatii ugu quruxda badnayd, ugu weyneed dalka Sacuudiga, waxay idiin haysaa dhammaan dharka qaybihiisa kala duwan, sida duruucdii asliga ahaa, baatiyada qaybihiisa kala duwan, shaararkii ragga, shaalalkii waxgaradka, macaawiistii ragga, cimaamadihii ragga. Ha ka tegina halkaas, waxaad ka heli doontaan cadaradii udugooda aadka u sarreeya lagu tilmaamay kii Boodhari uu kusoo jiitay Hodan, caraftiisana gaartay shanta qaaradood ee adduunka.
Dukaankan waa dukaan dadka u dhexeeya, waa dukaan fiican, dad fiican baa jooga. Wiilkii odayga shaqaynaya labaduba waa isdhaleen, waa wiilkii aabbihiis. Waa dad runtii akhlaaq iyo sharaf iyo cisi iyo karaamo loogu tago. Runtii dad walbana waa ogyihiin. Waa soo dhowaynaynaa maadaama hawshana waa kala qayb qaadanaynaa.
Soo dhawaada leeyahay dukaanka. Dukaanka ku soo dhawaada, waa Kiilo 7, waa Cabdiraxmaan iyo wiilkiisa.
Uma baahnid inaad timaadid, waxaa kugu filan inaad wacdid, xitaa haddii aad joogtid meesha ugu fog shanta qaaradood. Gudbi dalabkaaga oo keliya.
Macaamiisha sharafta leh, si sharaf leh baa idiin soo dhaweynaynaa iyo cizi. Dalabka haddaad ree Yurub tihiin, dalabka umbaadna siinaysaan, online baa idinku soo diraynaa. Haddaad dadka waddanka jooga tihiinna, sicir jaban akhlaaq ku jirto ayaan idin siinaynaa. Soo dhowaada.
Magacayga waa Mawlid Cabdiraxmaan Maxmed. Dhammaan macaamiisheena sharafta leh aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan u diyaarinay macawisihii, dharkii shaalalka ahaa, barfoonyaashii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto waxaan leenahay kusoo dhowaada dukaankan. Insha Allah waxaan ugu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada shaashada ku qoran.